Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awal ila joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan gabdho badan ayaa soo codsaday, weliba aada weyn iigu soo celceliyey, khaasatan gabar kale oo waxaa jirta ayadana aada ii weydiineysay. In badan waan rabay inaan soo gelsho, balse maanta ii suura gashay oo Ilaahay ii suura geliyay inaan soo geliyo, waa Ilaahay fadligiisa. Caanaha Pediasure wuxuu taro, qaabka loo isticmaalo, dadka la siiyo, caruurta la sii karo, intay la egyihiin, ilaa waqtimay ku egyihiin, dhammaan insha Allah su-aalahaas oo aada liisoo weydiiyey ayaan rabaa insha Allah in aan si kala dhigdhigan aan uga jawaabo, hooyo walbana ay aada u fahamto gasacan waxyaabaha ku jiro iyo qaabka loo isticmaalo iyo wuxuu taro intaba. Please, hadday kuu tahay baay mar koowaad ii timaadid, subscribe ii saar, ii share garey, ii like garey. Awladaa ila joogtana ii like garey, siina share garey, muuqaalka soo meel sar noogu gaaro. Pediasure waa caano loogu talagalay caruurta yaryar ilaa ay ka gaarayaan 10 sano. Dadka waaweynna kuwa loogu talagalay way jiraan, laakiin anaga maanta dadka waaweyn kama hadleyno, caruurta ayaan ka hadleynaa. Caruurta in badan kasoo hadal waa la yiri. Caanahan mar ayaan u maleynayaa TikTok inaan soo gelshay, weliba waan hubaa, u maleynaya keliya ma ahan, waan hubaa dad badan ayaa su-aalo kasoo celshay. Caanahan horta waa caano borotiin ah, caano loogu talagalo waaye ilmaha caatada ah, miisaankooda aadka u hooseeyo, sanad markay gaaraan ilaa 10 sano inta u dhexeyso in la siiyo caanahan. Waxaa jiraan hooyooyin badan xitaa oo aada weyn uga soo warceliyey oo jawaabo wacan kasoo bixiyey. Videoga qeybta dambe ayaan ku sheegayaa biidnillahi alkariim, laakiin inta kaleeto waxyaabay taraan, dadka la sii karo, nafaqooyin ku jira dhammaan ayaan rabaa insha Allah inaan ku sheego. Caanahan waa caano loogu talagalay ilmaha appetite-ka ka xiran, appetite-ka inay u furaan oo qeybta appetite furayaasha ah ay u siyaadiyaan. Waxa kaleeto loogu talagalay caruurta aan koreynin, koriimadooda inay isku dheelatiraan. Ilmo waxaa jiraan aada naxuus u ah oo koriimadii dhan ay ka istaagtay. Waxaa kaloo loogu talagalay ilmaha ilkaha usoo baxaayo oo ilkaha xanuunka ku haayo in ay caawiyaan, kuwa qumanka qabo inay caawiyaan, kuwa afka nabraha kule inay caawiyaan. Waxyaabo badan oo waxaa isugu jiro, waxa ku jiro waxay yihiin waxyaabo badan oo ka caawinayo caruurta inay isku dheelatiraan jirkooda. Marka hooyo kasta oo horta haysato baby jiro 1 sano aad bay ugu fiican tahay inay siisato, hadduu laakiin uu yahay waaye caato miisaankiisa aada u hooseeyo, waayo caanahan waa caano borotiin leh. Waxyaabo waxaana loo isticmaalaa miisaan kordhinta ayaa loo isticmaalaa. Xitaa cabitaanaadka marka ilmaha aa u shiidaysid waa ku darsan kartaa ayagoo aada caano camal u qastay. Waxaa kaleeto loogu talagalay ilmaha u dhexeeyo 10-ka sano ilaa sanadka aada weyn inay u kordhiyaan miisaankooda. Waxaa jiraan ilmo miisaankooda aada u hooseeyo. Weliba ani naftirkeyga dhowr su-aal ayaa liiga weydiiyey, ilmo jira 10 sano, ilmo jira 8 sano, ilmo jira 6 sano, dhammaan oo gabdho badan ay dhaheen: "Abaayo, ilmaheena caato saa-ida waaye, miisaankooda aada u hooseeyaa, sidee yeelnaa?" Marka gabdhahaas naftirkooda maanta fursadaana uga faa-iideynayaa insha Allah. Videogan waxyaabo badan oo kaa caawi doonaa caanahan Pediasure aada uga faa-iideyso. Waxa waaye waa isku dheelatirka cunugaaga, nafaqooyin dhammaystiranaa ku jiro, borotiinaa ku jiro, waxaa ka baxsan oo kaleeto lactose-ka oo ilmaha badankooda aada u dhibo. Marka caanahan waxyaabo badan oo waxay kuu tari doonaan ilmahaaga koriimadooda aada weyn isugu dheelatiro. Mida kale, natiijada caanahan waxaad ku arki doontaa muddo. Waqtiga keliya aad ku dareemi kartid ilmahaaga miisaankooda inuu kordhay ama dhirirkooda saa-id u noqday waa 24 asbuuc oo u dhiganto 6 bilood ilaa 5 bilood ilaa 7 bilood adi inta u dhexeyso, meelahaas ayay kasoo dhow yihiin ayaa lagu dareemi karaa ilmaha miisaankooda ilaa dhirirkooda. Caanahan waxyaabo badan oo waxay kaa caawi doonaan aadan uga baran cuntooyinka qaar haddii ilmahaaga miisaankooda aada u hooseeyey ama aada u liitay. Waxaa jireen hooyooyin badan oo su-aalo badan kasoo celiyey ama jawaabo wanaagsan kasoo celiyey caanaha markay isticmaaleen. Hooyadan waxay leedahay: Cunugeyga aad buu caato u ahaay markii intaanan isticmaalin caanahan ka hor borotiinka leh. Ardayda iskuulka la dhigto cunugeyga way ka kala carari jireen ama waxaa la dhihi jiray hadallo xun oo asaga u keeno niyadjab aada u badan. 8 sano ayuu jiray cunugeyga, maadaama caato saa-ida uu ahaay oo miisaankii loogu talagalay oo dabiiciga ahay aada uu uga hooseeyey, aniga naftirkeyga aada ayaa u niyad jabsanaay, ayay tiri. Kabacdi waxaan baaray caanahan, kadibna waan soo iibsaday waxtarkooda markaan arkay. Kadib waxaan bilaabay in aan isticmaalo si aan cunugeyga aan u siiyo uu uga bo'o caatada ama miisaan la-aanta, uu u noqdo cunug isku dheela tiran oo miisaankiisa meel dabiici ah joogo. Caanihii muddo ayaan isticmaalay, aday 4 bilood ilaa inta u dhexeyso 3 bilood ayaan isticmaalay. Kabacdi cunugeyga miisaankiisii aad buu u kordhay, dhirirkiisana wuu siyaaday, wuxuu noqday cunug aan loo maleyneyn kii hore, ilaa qof walba ay aqooweysay. Marka waxyaabaha i caawiyana waxaa ka mid ahi, tiri, waa caanahan, maadaama cunugii aan cunto kala daalay. Ilmo marka waxaa jiraan, gabdho, cuntooyinka markii la siiyo aan caadi u qaadan karin oo aada uma tago ama cuntadiiba aysan ka heli karin oo diidayo. Marka caanahan waxay kuu geli karaan booska cuntooyinka, ayagoo kaa caawi karo nafaqooyin isku dheela tiran inay ilmahaaga siiyaan. Caanaha qaabka loo diyaariyo ayaa kuusoo hartay. Waxaa u diyaarineeda, waxaad soo qaadanay horta biyo. Biyaha lagaagama baahno in aad ka dhigtid biyo kulul oo saa-id u kulul ama qandac ah. Waxaa lagaaga baahan yahay biyo qabow oo normal iska ah in aad ku dartid 5 qaado. Biyahaasna waa adiga 190 ml oo u dhiganto masaasadoo kale ayaad ku cabiro kartaa, ama haddaa haysatid waxyaabaha lagu cabiro waa caadi, caagadaha lagu cabiro kale haddaa haysatid cabirka ah waa caadi, laakiin masaasada waxay kaa saacidi kartaa in qiyaasi ay kuu saxdo. Adiga waa lix lambar ilaa toddoba lambar inta u dhexeyso, ma fahamteen? Marka 190 ml oo biyo ah oo qabow ayaa waxaa ku darsaneydaa 5 qaado oo afka ka jaran oo ah bowdarkan Pediasure. Aad markaas waa u qasay, wuxuu leeyahay buroburuu leeyahay, si fiican ayaad isugu qasay. Kabacdi cunugaaga waad siineedaa, mar walbana waad siinay ilmahaaga si uu kaaga caawiyo borotiin wanaagsan uu kuu siiyo, ilmihiina koriimadooda uu isugu kaa dheelo tiro. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyinka su-aalaha iga weydiiyey in su-aalahooda halkaas uu ku egyahay, ay heleen maanta cashir ka kaafiyo waxtarka uu leeyahay borotiinkan ama caanahan. Dad oo dhahayaanna waa arkay, caano ma la dhihi kara, caano waaye, caano borotiin leh waaye, ma fahamteen? Caano borotiin waxyaabaha ay ka kooban yihiin waxaa kamid ah faniilo, shukulaato, malab, qeyb kamid ah maadooyinka laga helo caanaha lo'da. Waxaana mamnuuc ka ah in aad siidid caruurta ku qaba xasaasiyadda caanaha lo'da, mamnuuc ayuu ka yahay, ha siinin caanahan. Borotiino badan oo waxaa ku jiro laisku keenay, sidaas la ajligeeda ayaa keenayo borotiin rasmi ah inuu noqdo. Marka ha looga faa-iideeyo caruurta aada miisaankooda u hooseeyo, waad siisan kartaa, wax dhib ah oo ku keenayo cunugaaga malahan. Caloosha ilmaha, xitaa calool majiirka qabo ama caloosha mar walba gooryaan ku kacayo kale, aaday ugu fiican yihiin. Maadooyin waxaa ku jiro aad kuu caawi doono. Muuqaalkeena intaasuu noogu egyahay. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa-iideen meeshaan. Please-na muuqaalkan hadduu kusoo gaaro meel sare ii gaarsii, ii like gareey. Like-ta wax badan ayay ii tareysaa, wax badan oo aadnan ogeyn ayay ii qabanay, ani muhiim ayay ii tahay. Marka like-ta ii saara, sababtoo ah in aa mar walbo i garab istaagtaan waa wax halkan aa u joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat.